Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, hadda ka hora waxaa la yidhi macallina qolo reer Muduga xisaab u dhigayaa la yidhi. Xisaabtii marka ardadiiu fahamsii waayaa la yidhi. Wuxuu leeyahay la yidhi, 10 waxaad ka jartaa 7, meeqa ayaa haraysa? Xisaabtii marka keeni waayeen, dad uun markaas la soo aruuriyo meel miyina laga keenay ahaayeena la yidhi. Marka wuxuu damcay inuu ugu tusaaleeyo xoolihii ay dhaqanayeen si balay u fahmaan. Marka wuxuu yidhi, yaa la yidhi, meel ayaa waxaa kugu jira xero ama idigso ayaa waxaa kugu jiray 10 neef oo idaa, 7 ayaa ka booday, meeqaa xerada ku haraysaa la yidhi. Mid marka asagu idaha yaqaan laakiin xisaabta aysan waxba uga bilaabnayn ayaa gacanta taagaa la yidhi, oo yidhi ale macalin anaa sheegay. Waa ducaysantahay, sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi yaa la yidhi, waxba ku hari maayaan macalin. Maxaa dhacay baa la yidhi. Idaan kuu aqaanaa ma kala haraan uu yidhi macalin. Asagoo caqligiisa iyo idaha dabca ina aragteen waan u malaynaa hadda marka waddada la socdo, neef idaha markuu laamiga gooyo, haddaad baabuur wadato xataa kuwa kale inaad ka istaagta maana kaa istaagi maayaan, waa qasab inay israacaan. Marka caqligiisa indhakacabir u isticmaalo. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa laga rabaa indhakacabir hortaa kula dhaqminina guddigee. Meeshaan waxa qoran waxay tahay xisaab xir. Xisaab xirka sanadkii la isticmaalay ku talagalkiisa intuu ah iyo wax la isticmaalay iyo khaladku meeshuu ka jiro, khalalku uu ka yimid, intaba horta waa laydiin sheegay. Buugga inta ku laabateen akhriya, sidii wiilkii yaraa reer Mudugga ahna dhihinana xerada waxba ku hari maayaan wixii dhan waa la wada qaatay. Wax qaldanna qaladkeedu meesha uu jiro guddigu waa sheegay oo qaladkaana dhacay meeshaasuu ka dhacayaa layidhi. Marka guddigaanu shaqay soo geliyeen, weliba ayagoo hadda qalbiga ku haya hadda ka hor inay qaladaad inta sheegeen baarlamaankaanu qabsaday oo yeeli mayna iyo sax waayo dhinacyada lagala galay, ayagoo maanka ku haya ayay haddana wixii qaldanaa idiin sheegeen. Waxaa la rabaa marka inta dib loogu laabto xisaab xirkii, wixii qaldamay waa la sheegay, waxa lagu talagalay iyo waxa baxana way cad yihiin. Xisaabtu meesha iska qabala'dahay, xildhibaanadu inay ka xisaabtamaan aa la rabaa. Guddigu eed ma lahana, eedda inaa guddiga loo soo jeedinaan codsala. Aad iyo aad waa mahadsanti.